Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u soo magacaabi doonto doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in dowladdu diiday saddex qodob oo ku jiray qoraalkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika oo kale ah cambaareynta muddo kororsiga aqalka hoose, ciidanka AMISOM in ay korjoogteeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee Jabuuti ay ku hayso arrimaha Soomaaliya.
Laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsanahay.
Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu aad uga hadlay xaaladda Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in marar kala duwan ay kala hadleen in arrimaha Soomaaliya faraha ay kala baxaan. Dhanka kale, Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dul istaagay cambaareeyeyna in ciidanka AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM, sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa, culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu i caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltihiin hadduu ku caayo isna. Kenya lama yaabanin.
Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno ee waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo isteedmanada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaago. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimo aanu nidhi may idinku sii wata. Markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa? Aniga waxay xasuusisay shakhsiyan gabaygii Dhoodaan ee Garnaqsiga 1974-tii. Geedkuu koraaye baa ninkan beri gantalayey, ilaantay goynayaan gacalkay muday, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayey, isna gows libaax igu ridaan gacalkay muday. Ninkan buurta guladeeda dheer anigu gaadhsiiyey ee gunteeda igu celinayaan gacalkay muday. Halkaa u dhaafi maayo, shacabka Soomaaliyeed baan u daynayaa sababta iyo jawaabta iyo su-aasha why maynaan ka yeeleen dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalihiin Jabuuti. Never. Ugu dambayn waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaraddooda, mushkiladoodana ay ku xaliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn.
Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii Golaha Nabadii Ammaanka ee Afrika ay cambaareeyeen muddo kororsiga hay'adaha dowladda ee ay sameeyeen, iyagoo ay sheegeen inay tahay sharci darro. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.